Allaha u naxariistee Jenaraal Axmed Jaamac Muuse, taliyihii booliiska Soomaaliya, wuxuu dhashay sannadkii 1935-kii, sida uu waraysi gaara ugu sheegay telefishankan Saab TV.
1935 waxaana ku dhashay magaalada Cadan, ku koray, ku barbaaray, iskuulka tacliimta ku qaatay halka.
Jenaraal Axmed Jaamac Muuse ayaa ka soo shaqeeyey laamaha kala duwan ee ciidanka booliiska, waxaanu Saab TV u sheegay goortii iyo tabtii loogu dhiibay jagada taliska booliiska Soomaaliya. Allaha u naxariistee jenaraalka oo amuurtaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan soo noqday 70 70 77 aakhirkiisii. Dagaalkiina wuxuu dhacay April filaya 78kii waa tii dhacay. Dagaalkii baa la galay, waa la wareeray, waa la jabay. Kabacdina halkii baan joogay.
Ma ka mid ahayn booliisku marka?
Kabacdi waxaan noo noqday taliye, ama taliye annakoo xaggaa isagoo xaggaa jira tukada in la odhan jiray baa loo yeedho, taliye laga dhigay kolkii Jaamac laga bedelay. Cabdullaahi Maxamed Xasan Matukade isagoo waa joogay, waa tii isku day dhacay in la inqilaabo militarigii. Kaasaa loo aaneeyey inuu war ka hayey.
Tukada.
Matukade waa la xidhay. Kolka Aadan Kuukayn la yidhaahdo Yaa la loo dhiibay.
Yaa la keenay.
Kaasaa 10 sannadood hayey. 10kii sannadood isna waa dhintay. Markuu dhintaa lay dhiibay taliska. Wax yar baan joogay, sanad iyo wax yar ka yar. Kabacdina Cabdiraxmaan Gulwade bay bedelay.
Allaha u naxariistee jenaraalka ayaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho, waxaana tacsi u diray ehelkiisii iyo shacabkii uu ka baxay madaxda Soomaaliya oo uu ugu horeeyo Madaxweyne Farmaajo, iyadoo qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliyana lagu yidhi in Madaxweyne Farmaajo waa la uga bariyey inuu naxariistii janno ka waraabiyo, qoyska iyo qaranka Soomaaliyeedna samir iyo iimaan ka siiyo. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab.